Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo weli si cad u diidan inay soo dhoweeyaan xitaa saxiixidii madaxweynuhu uu saxiixay dastuurka cusub iyo dastuurkan uu wajahayo dhaleeceyn kulul, xilli Villa Soomaaliya ay laadahay soo dhoweyn caalami ah oo la xidhiidha tallaabada dowladda ee qaaday oo ay ku tilmaantay mid taariikhi ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinta caqabadaha uu wajahaya dastuurkan, madaxweynaha oo mashaqa madaxa kula jiro, xilli dastuurka keliya uu markaasi garab ka helayo xildhibaano daacad u ah dowladda lagula eedeynayo laftirkooda in dowladdu ay dhaqaale ka qaateen. Wejigaba Villa Soomaaliya ka wajahaya dastuurkan ayaanu si gaara u faaqidi doonaa qeyb falanqeyn ah haddii uu Alla weyne qadaro. Sanad waxaa idinla wadaagi doonaa waa kuma Mujtaba Alkhumaniya, wiilka uu dhala Ayatullahi Al Khumani ee isaguna loo doortay inuu hogaamiyo ama uu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, walaaca ay ka qabaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waan falanqeyn doonaa iyaduna haddii Allaweyne laga helo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Muqdisho guud ahaan waanu dul istaagi doonaa. Wararka la xiriira haddii ay mucaaradku awoodi karaan inay ciidamo ay soo geliyaan magaalada Muqdisho, dowladdu siday kaga hortagtay iyo tallaabooyinka ay qaaday ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaan wararkan waxaynu ku koofargaran doonaa xaaladda siyaasadda ee dalkeena iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn yihiin tallaabooyinka dastuurka ee ku wajahan ee la qaaday ilaa iyo hadda. Soo dhawo saaxiib, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saartaada wax dhisiisa nagu dheeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxa kula jiro mashaqo aada u culus, iyadoo haddana dowladda Soomaaliya ay laadahay soo dhoweyn caalami ah uu ku wajahan tallaabada taariikhiga ah ee dowladdu ay qaaday ku wajahan dhamaystirka dastuurka. Dastuurkan oo qabyo ahaa wax ka badan 14 sano ayaa hadda waxa uu wajahayaa, marka la eego dhamaystirkiisu, isdiidooyin siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo oo dowladduna ay ka hor imaanayaan dhinacyadii mucaaradka ahaa ee dowladda kasoo horjeeday, maamulada qaar, xitaa kuwii dowladda garabkooda ahaa oo iyagu diidan inay soo dhoweeyaan meel marka dastuurka cusub ee la meelmariyey iyo saxiixa uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyada garabka mucaaradka dowladda Soomaaliya lagu tirin karayay balse kasoo muuqday dastuurka saxiixiisa keliya waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo doodaha dastuurkan ka maqnaa, laguna tirinayay in mucaaradka dhinacooda uu galay, balse arinta la xidhiidhay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo garab muuqday saxiixiisa ayaa xiise gaar abuurtay. Laakiin walaaca ugu xoogan iyo mashaqada halka ay ka haysato Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay tahay inaysan urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka midna aysan soo dhoweyn. Waxaana su-aal layska weydiinayaa dhaqangalka dastuurkan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ku fogan jebin dastuur xiteer haddii uu noqon lahaa midka cusub, siday qabaan dad badan oo ka falanqooda siyaasadda. Dastuurkan cusub waxaa ku jira qodobo waaweyn, kuwaasi oo qeexayo arrimo muhiim ah oo masiiri ah, sida waxaa ka mid ah xilalka shaksiga siyaasiga ah ee qabanayo xildhibaannimo, kursiga xildhibaannimo ama kursiga wasiir. Haddaba dastuurka sida uu qeexayo, siyaasigu iskuma noqon karo wasiir iyo xildhibaan, laakiin in ka badan 50 wasiir oo xukuumadda Soomaaliya ku jiro dhammaantood waa marka la eego xildhibaano. Durbana tallaabada waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya iyadoo laftirkeeda ay burinayso dastuurka ay markaasi ka shaqaysay, isla markaasina ay ansixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saxiixa dastuurka ka hadlay gelinka dambe ee shalay, waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan wixii ka dambeeyey dowladdu ay dadaal xoog la geli doonto sidii dastuurkan loo dhaqangeli lahaa. Laakiin dhaqangalka haddiiba xagga Villa Soomaaliya uusan ka soconin, waxaa la isweydiinayaa sida uu ku bilaaban karo. Waxa qorshuu ahaa in marka uu sidan dastuurku ku dhaqan galo in xildhibaanada wasiirada ah ee kuraastooda ku waayaan. Haddii madaxweynuhu uu saxiixo dastuurka cusub, waxay la macno tahay in dhaqangal ay tahay oo dowladdu ay dhaqan gelisay dastuurka, faafinta rasmigan uu kusoo baxay. Marka in xildhibaan uu wasiir sii ahaado waxay ka dhigan tahay jebin dastuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana eedahaasi ayuu wajahaya inuu isagu laftirkiisa uu jebinayo dastuurka uu isaga qudhiisa madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, uuna ku dhawaaqay xilligan wixii ka dambeeyay inuu dhaqangal uu yahay. Dhaleeceemaha uu wajahayo waxaa ugu buuran midda kaga imaanaysa Puntland oo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Xiteer waxa ay maamulka Puntland si gaar ah saameyn ay ugu leedahay dastuurkan marka la eego. Waa mid kamid a maamulada ugu weyn ama ugu curudsan maamulada ka jira dalka, iyada oo maamulkaasi uusan haysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan haysan Jubbaland oo sidoo kaleeto xildhibaano iyo wakiila kuleh dowladda federaalka Soomaaliya, qeyb muhiima oo dowladda ka midana ah, iyo inuusan haysan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayaa dhaawac xoog lagu noqon karto dhaqangelinta dastuurkani.
Ragga maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa xulafada dowladda. Waxaa laga yaabaa, daawada, inay isweydiinayso haddii ay xulafada dowladda yihiin, sidee ayay ku diidayaan dastuurkan dowladdu ay ansixisay? Si kooban, jawaabtu waa isdiidooyin hoose oo kala dhexeeya dowladda iyo kala shaki jira. Kala shakiga ayaa waxa uu yahay, haddii ay ogolaadaan raggan dastuurkan cusub, waxa uu si cad u banaynaya in doorashadoodu dowladdu ay maamulayso, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay qabanayaan doorasho qof iyo codan ay galayaan. Haddii ay saxiixaan, ama aan idhahda haddii ay xitir soo dhoweeyaan, waxa ay ka dhigan tahay maalintaasi wixii ka dambeeya awoodda inay kasoo wareegtay oo dowladda federaalka ay usoo wareegtay. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin siyaasadeed oo ay diidan yihiin, sida in awoodda qodob ku jira dastuurkan oo awoodooda hoos u dhigayo, islamarkaasina halka madaxweyneyaal ay ka yihiin lagu yeerayo hogaamiyeyaal. Iyaguna ma ogolo miisaankooda inuu lumo ee waxay doonayaan in la yidhahdo madaxweyne maamul goboleed hebel, hadda halka la leeyahay hogaamiye dowlad goboleed hebel, halka maamul dowlad goboleedka, halka meesha iyaga laga leeyahay dowlad goboleed laftirkeedu meesha way ka baxaysaa oo waxaa imaanaya hogaamiye iyo maamul goboleed, halka hadda la yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleed. Qodobkaas marka wuxuu dhigayaa awoodo badan oo iyagu leeyihiin ayuu hoos u dhigayaa. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo sidoo kale isdiidooyin kale oo colaada ka dhacay Baydhabo dowladdu ay ku haysato Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug oo isaguna ka caraysan qodobo ku jira dastuurkan oo hoos u dhigayo qoondadii Galmudug ee xubnaha sanatarada aqalka sare oo heer gobol lagu soo koobay, halka marka hore heer maamul goboleedeed. Marka dhammaan qodobadaas ayay labadan maamul goboleed ay diidan yihiin. Labada kale ee maamul goboleedna arrintoodu waa haba sheegin oo meel fog ayay arrintooduna ka hadal ma leh oo qir iyo qir ayay kala taagiyiin, oo qodobo waaweyn ayaa jiro oo xitaa awood qaybsiga waxaa ka mid ah sida daqliga dowladda loo qaybsanayo iyo qodobo kale oo aad u badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Iyo ku darso siyaasad gaarana way ku jirtaa labada maamul goboleedtooda oo isdiidooyin kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrimahaas isdiidooyinka ayaa ugu waaweyn marka la eego dastuurka Soomaaliya culaysaadka uu wajahayo dhaqangalkiisa. Laakiin inta aan la gaarinba dadka kasoo horjeedo, dowladdu waxaa dhibco siyaasadeed u ahaan lahaa haddii wakiilada beesha caalamka, urur goboleedka IGAD oo kale, Midowga Africa, ama haddii ay noqon lahayd taageero caalami ah dowladaha saaxiibada laha dowladda Soomaaliya, Turkiga ha noqdo, adiga hal dowlad ama dadaal uun heer caalami ah oo taageer hadduu heli lahaa dastuurkan, dowladda Soomaaliya waxay u muuqan lahayd in macno weyn ay u sameyn lahayd. Ma haysato taageero caalami ah dastuurkan, ma haysato taageero gudaha ah. Siyaasiyiinta dhaliilsan, mucaaradka dhaliilsan dhinacyadooda kala duwan, maamul goboleedyada dhammaantooda dhaliilsan, xitaa xildhibaanadii meel mariya ayaa laba garab u kala jabay. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee dastuurku uu wajahayo, dowladdiina waxaa lagu eedeynaya durbe inay buriso. Marka arrimahaas ayaa ay tahay inay ka ogaato dhacdooyinka ugu dambeeya ee dastuurka, isdiidooyinka wajahayo, burinta dastuurka ee dowladda lagu eedeynayo, midii heerka caalamiya ah oo wakiilo beesha caalamka oo ilaahay hadda soo dhaweynaysan jirin, xildhibaanadii laba garab u kala jaban yihiin, maamuladii farqaha ay haystaan dowladdu oo ay kasoo horjeedaan qodobka ku jira dastuurka, iyo laba maamul goboleed oo iyaguna si xagjirnimo ah oo saa'id ah dowladda kaga soo horjeeda oo ku dhalisan qaabka ay u maareysay galka dastuurka. Aragtida ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Aayatullaahi Cali Khumeniya, wiilka uu dhalay Mujtaba Al Khumeniya, ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Durba arrintan waxa ay qaracan ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil oo weerar qaatay wax ka badan 8 maalmood ama in ka badan hal toddobaad ku qaaday Iiraan. Weerarkaasi oo ah weerar gardara ayaa hadda waxa ay wajahayaan mar kale nin ka daran Iiraan. Warbaahinta ayaa hadda waxay wajahayaan nin ka daran ninkii ay dileen ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Warbaahinta Iiraan waxa ay tebisay keliya in aysan dilin Aayatullaahi Cali Khamenei Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin hadda uu soo dhalinyaraaday isaga oo ka meel adag sidii hore, oo ay ula jeedaan waxaa yimaaday wiilkiisa. Yacni Aayatullaahi da-da ayuu raacay, laakiin waxa uu yimaaday mar kale isaga oo daayar. Aayatullaahi da-da ayuu raacay, laakiin wuxuu yimaaday mar kale isaga oo daayar ayaa ay yidhahdeen. Warku waxay sheegayaan in ninka durba uu jeexjeexay waraaqadihii iyo sidoo kale xeendaabkii Iiraan celinayay ee wadahadalada diblomaasiga ah ee ku saabsanaa qaabka loo wajahayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca. Waxaana hadda uu u diyaargaroobay baa laleeyahay ninkan duulaan adag oo lagu difaacayo Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay hadda u muuqataa in mar kale Uu qabtay nin mayl adag, walow ninkan isaga laftirkiisu uu wajahayo mucaarad gudaha ah marka loo fiiriyo in xukunka lagu eedeynayo in uu si dhexaltooye ah uu kula wareegay, maadaama ninkan aabihiis uu xukunka ka dhaxlay. Mucaaradka ayaa ku eedeynayo in nidaamkii boqortooyada uu soo noqday, waa mucaaradka Iiraan. Haddaba aragtida kuwaada warbixinada soo sameeyay walaaca Iiraan ay ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale qodobada kale ee ku jira wararkeena. Nabad.